Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sheekh maalmihii u dambeeyey dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa bulshadu aad ugu sii qulqulaysay, kaas oo la sheegay inuu ka daweynayo dadka sixirka, jinka iyo isha. Sheekhan oo ka soo kicitimay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, oo aanu maanta ku booqannay xafiiskiisa, ayaanu wax ka weydiinay ka wasaarad ahaan waxay kala socdaan arrimahani.
Sheekha wax wararoo dhiila leh kama hayno. Wuu yimi, waan maqalay, waanuu samaynayaa, dadkiibuu daweynayaana waan maqalay, dadkuna way badan yihiin baan maqlay. Marka weli kama hayno wax dhiilo ah oo leeyihiin dadka dhibtaasaa jirta. Xagga aqoontiisa wax dhaliilayana weli ma hayno, laakiin cilaajiyadu kolleyba waxay ku jiraan waxtarna way leeyihin, mashaakilna way leeyihin. Dad badan oon aqoon lahayn baa kusoo gabada. Waxaa jira kuwo aan sidii sharciga ahayd wax u daweynayn oo sixir iyo balaayo wax ku daweynaya. Weli de cid imtixaan ka qaaday oo idin tasgeynaysa oon leenahay sheekhaasi 100% uu saxanyana ma jirto. Wax dhiilo ay dadka ka keeneen u tegeyna weli ma jirto. Dee dadka u tegayana waad garanaysaa, kolleyba waa kuwii ogolaawn, kuwii aan ogolayna kolley de umay tegin. Marka kolleyba waxaan u malaynayaa cilaajiyadu hubin bay leeyihin, oo inaynu hubinno aqoontooda, hubinno dhirtay dadka siinayaan, hubinno. Dee daawada waad garanaysaa oo laababaa la mariyo lagu hubiyey. Marka hadduu dee dhir bixinayo, dhirtu dadka bixinaya halkee laga qiyaasa caafimaadkii? Cudurrada qaar baa dee dadka qofka dhirtale markuu cuno wuu ku xanuunsanaya. Yaa baadhay? Yaa u sheegay? Sheekhu ma haysta laab kale oo dadka dhirtan ay wax ku noqonaysay cudurradii kala qabay inay qabaan yeen kale? Marka taasoo kale dee way jiraysaayoo in dee caafimaadkii hadday noqoto wasaaraddii caafimaadka oo roolkeedii ku leh, cilaajiyada qaar ruqsad ka qaataana iyadaba jiraan, oo cilaajiyada qaar baaba dee meelo kale tagaya oo ku xidhan. Horta mar hadday shareeca wax ku daweeyaan, de waxay inay wasaaradda ku xidhnaadaan. Marka annagu de wax ruqsaa nagama haysto kolley baan filayaa. Culimada iyaduna weli may soo kormeerin. Markaa si ay ugu kala xidhxidhan yihiinba anugu ma aqan, laakiin cilaajiyadu waxay ku kala xidhan yihiin meelo badan bay ku xidhan yihiin. Marka waxaan in la kaantaroolo oo la hubiyaa, oo mar hadday shareecada islaamka leeyihi waxbaan ku daweynaynaa, imtixaan laga qaado oo la hubiyo oo raggii cilaajiyada yaqaana ee culimada ahaa la weydiiyaa. Oo dee iminka maalan maxkamadda markuu qofku furanayo maxkamad shareeca, halkan uu soo maray inuu aqoon shareecadaa leeyahy, isagoo hoos tegaya wasaaraddii cadaaladda tegaya. Marka halkana laga eega inuu dee qofku aqoontii ka baxo, imtixaan baa lagaga qaada. Markaa taasina la mid bay ahayd in halkan imtixaan lagaga qaado oo deedna la hubiyo inuu aqoontii leeyahay, oo weliba dee loo keeno culimadii mashaayikhda ahayd ee garanaysay cilmigan dabbiga ah ee uu wax ku daweynayo. Imtixaankii laga qaado, markii taskiya soo baxay, deetna wasaaradii kale dee la socdo, deetana dee taa caafimaadkana wuu ku xidhmaya, waayo dee way isla jaan qaadaysaa. Marka la ogaado inuu qofka shareecada islaamka wax ku daweynayo, waa inuu xaggana ka hayaa inuu caafimaadkii wixii cuduradii ka imanaya inuu kaga xidhan yahay. Marka labadayada wasaaradoodba wuu ku xidhmayaa ninkan, laakiin dee kolley dhowaan buu yimi oo annagu wax macluumaada kama hayn.
Sheekhan ayaa maalmo kooban ku sugan magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada iyo guud ahaanba gobolada Somaliland.